Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn kulamadii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, qodobo culus oo lagu gaaray iyo hogaamiyaasha gobollada oo Madaxweyne Xasan la wadaagay saddex farriin oo waaweyn. Maxaa haddaba ugu muhiimsanaa farriimahaasi? Waan eegi doonnaa. Dowladda Turkiguna waxay cutubidii ugu horraysay ee ciidankeeda dhulka ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Erdogan ayaa farriin u soo diray Madaxweyne Xasan. Muddo 90 maalmooda ayuu Erdogan qabsaday dagaalka Al-Shabaab. Warbixin farxad geli doonta shacabka Soomaaliyeed ee Shabaabku dhibaateeyeen ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Fadhigii golaha shacabka ee maantana waa la baajiyey. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ayaa hallu ku taagan mooshinka oo sii kululaaday iyo culayska soo koray. Afhayeenkii golaha ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la wiiqay awooddii kooxda Shabaab. Sidaasina waxaa laga sheegay shir ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 21-ka bisha Abriil 2025. Muuqaalkan layg inoo saara, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya, inaad ila fahantaanna waa rajaynaya. Soo dhowaada. Saad la socotaan, xalay waxaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya shir culus oo dhex maray saddexda hogaamiye goboleed, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas oo ahaa mid deg dega oo la isugu yeeray qaar ka mida madax goboleedyada ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladaha degdeg ee dalka iyo sidoo kale arrimaha dagaalka. Madaxweynaha oo maalmahanba waday la tashiyo ayaa sidoo kale si madax bannaan ula hadlay hogaamiyaasha gobollada, wuxuuna kala hadlay laba qodob ayaa ugu waaweynaa, wallow qodob saddexaad uu ku jiray. Qodobka koowaad, dagaalka Shabaab oo sii adkaaday iyo sidoo kale doorka hogaamiye goboleedyada oo la aaminsan yahay in isku milan uu ka jiro iyaga xaggood. La tashiyada arrimaha siyaasadda iyo qaabka loo dhigayo gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ku jiray qodobada looga hadlay kulamadii xalay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu hogaamiyaashan kala hadlay doorashada golayaasha deegaanka iyo qaabka ay ku socoto, aragtidooda kaga aadan sida loo gaarsii karo Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar iyo deegaanada kale ee loo qorsheey in laga qabto doorashooyinka. Dagaalka Al-Shabaab ayaase ugu weynaa qodobada lagu gorfeeyey, waxaana madaxweynayaasha maamul goboleedyada laga dhageystay warbixinno, maadaama qaarkood furmaha ay ka yimaadeen, sida Cali Guudlaawe oo Cadala jooga maalmahan, Lafta Gareen oo tega Daynuunay, deegaano hoostaga iyo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Labadan hogaamiye ayaa ka warbixiyey dagaaladii ka dhacay Aadan Yabaal, Baydhaba, waxaana sidoo kale la bogaadiyey dagaalka ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka wadaan furmaha dagaalka. Sidoo kale wararkaynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada madaxweynuhu uu kala tashaday gogosha uu ku dhawaaqay inuu fidiyo ama u fidiyo saamilayda siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maqan ee maamulada. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay, marka laga soo tago qodobada dagaalka, in madaxweynaha iyo maamuladu aysan sida badan isku markaasi waafaqsanayn qorshaha gogosha la dhigay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa soo jeediyey shirkaas xilligaas u socday inuusan waxba ka duwanaa doonin haddii dadka maqan aan la keenin gogosha uu dhiga madaxweynuhu, oo iyaguna aysan aqbalin oo aysan soo ajiibin, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Axmed Qoorqoor ayaa isagu sida badan waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda, gogosha uu dhiga madaxweynaha iyo arrimaha doorashada, halka Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay ka hadleen arrimaha dagaalada. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale soo jeediyey in la ballaariyo gogosha, casuumaaddana la ballaariyo oo lagu daro mucaaradka siyaasiyiinta ah, sidoo kale in tabashooyinka ay muujiyeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in iyagana go'aan laga gaaro ka hor intaan la gaarin 1-da bisha Mey. Haddii 1-da bisha Mey la gaaro gogoshaasna ay imaa waayaan shakhsiyaadkii lagu casuumay, inaysan waxba ka duwanaa doonin shirka xilligaasi u socday. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada iyo muwjadaha cirka isku sii shareeraya.
Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa la soo warinayaa inay qayb ka ahaayeen in golayaasha kulmay oo madaxweynuhu shirgudoominayey isla meel dhigeen in la sameeyo madax amni oo gaar ah, kuwaas oo si gaara ula shaqay doona shirka madasha. Ila wareedyadu waxay sidoo kale u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV in shirkan looga hadlay arrimaha magacaabista, maadaama talisada la magacaabayo madaxweynuhu uu ka talageliyey, sida warbixinta aan ku hayno ee hogaamiyaasha gobollada, sida taliska xoogga, taliska nabad sugidda, taliska booliiska, dhinacyada laga bedelayo ay muhiimka tahay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dhageystay hogaamiyaasha gobollada. Wallow nin walba ninka la magacaabayo hadba ay ku xiran tahay sida isagu ugu arko, sida ula shaqaysan karo arrimihiisa siyaasadda, sida ugu markaasi shaqay karo. Waxaa leeyahay waxa dood ka timid arrinta Mahad Salaad oo si weyn ugu faaftay baraha bulshada, iyo sidoo kale ee warqad istiqaalo la sheegay inuu gudbiyo taliyo Odowaa, balse uu diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu tilmaamay in madaxweynuhu weliba uu ka carooday oo u sheegay taliyo Odowaana ku yidhi: "Mar damba yaan kaa maqlin, waan iscasilayaa oo xilka waan ka tegaya." Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey in la dabciyo arrimaha dowladdu ay isku adkaynaysa ku saabsan arrimaha siyaasadda. Haddii go'aankaasi maanta oo muddaxileedka madaxweynaha muddo hal sana ay ka dhiman tahana, yacni in berri ka maalin dowladdu ay markaasi iyadoo ay tuugtami doonto iyadoo aan tabar hayn, sidaa daraaddeedna aysan suurtagal ahayn xilligan in dhagaha laga furaysto baaqyada caalamiga iyo kuwa gudaha. Sidoo kale waxaa lagu falaqeeyey doorashooyinka deegaanka iyo diiwaangelintooda ee ka socota degmooyinka qayb ka mid a gobolka Banaadir, kuwaas oo hogaamiyaashu ay ku sheegeen in go'aankaasi uu yahay go'aan ballaaran, kalana shaqay doonaan dowladda dhexe Soomaaliya sidii loo sii xooji lahaa. Shirkaas ayaa ah mid aad u xooggan. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa cutubadii ugu horreysay ee ciidanka xoogga ee dalka Turkiga soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Erdogan ayaa laleeyahay fariin ayuu sidoo kale u soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuuna u sheegay muddo 90 cisho ah in dowladda Turkigu ay ku soo gebagabay doonto qorshaheeda dagaalka. Waa sida warbixinta aan ku hayne. Sida aan ku baahinay wararkeennii shalay iyo habeen hore ilaa xalay, 1500 oo askari oo Turkiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 1500-taasi ee askariya Turkida ayaa lagu sheegay inay saddex qayb ay ka kooban yihiin: kow, ciidan badeed, ciidan cirka ah oo la shaqay doona ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya, iyo ciidan dhulka ah oo la shaqay doona ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, iyo ciidanka badda oo ku biiri doona ciidanka badda ee haatan ka howlgala gudaha badda Soomaaliya. Cutubyadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu horreey hordhaca, waxaana soo wajahan ciidamo gaaraya ilaa iyo sidoo kale 3500 oo askari. Tirada 5000 ayaa lagu sheegay Turkigu uu u soo diraya Soomaaliya, inay ka bataanna waa suurtagal, waa sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Ilaha xogaalku waxay xaqiijinayaan in dowladda Turkigu ay si rasmiya ay uga go'an tahay inay si markaasi aan leexleexad lahayn u taageerto dowladda dhexe Soomaaliya, kana taageerto dagaalka ka dhanka ah nabadiidka. Waa muhiim in la xuso in saddex dal oo kale ah Liibiya, Suudaan iyo Suuriya ay horay u heleen taageero ciidan oo muuqata oo ka timid Turkiga, taas oo si weyn uga qayb qaadatay guulo la taaban karo oo dalalkaasi ay gaareen. Haddaba madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay fariinta uu u soo diray madaxweynaha Soomaaliya inuu si cad ugu muujiyey dalka Soomaaliya inuu noqon doono dalka afaraad ee xiga ee heli doona taageerada bilaa shuruudda ah ee Turkiga, taageeradaas oo ah mid dhammaystiran oo isugu jirta dhinaca militariga, dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca siraha ama sirdoonka. 90 maalmood gudahood ayuu Erdogan u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in lagala shaqay doono hoggaaminta dagaalka nabaddiidka. Arrimahaas ayaa se lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn. Dhinaca kale, diyaaradihii laga soo iibiyey dalka ee Turkiga ayaa waxaa la leeyahay waxa ay noqdeen kuwo saamayn ku yeeshay arrimaha gudaha. Ee sargaal Turkiya ayaa sida wararkeen hore ku sheegnay Waxaa la soo warinayaa in ay jiraan isku dayo xooggan oo suurtagal ka dhigaya yacni in khilaafkaas uu saamayn ku yeelan doono arrimaha dagaalka. Waa sida ay muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka kala duwan ee iminka soo baxay. Waa sida Suldaanka TV ku helay xogaha hordhac. Wararkaas ayaa ah kuwo xasaasiya marka la qiimeeyo, waxaana la soo warinayaa isbeddelada saraakiisha iyo sidoo kale talisya qaybeedyada inay noqon doonaan kuwa ugu horreeya qaybaha kala duwan ee talisyadu. Waxaana la soo warinayaa inay jiraan isbeddello xooggan oo saacadahana soo aadan la shaaci doono, kuwaas oo liisaskooda sida badan lagu dhawaaqayba, balse haatan kaliya uun in la faafiyo yacni ay dhiman tahay, lala qoray liisaskooda oo ay hor yaallaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhinaca kale, dalku xaalad wuxuu markaasi galay marxalad ka duwan marxaladdii hore marka la qiimeeyo mawjadaha culus ee miiska saaran iyo culeysyada arrimaha dagaalada, arrimaha siyaasadda, siday muujinayaan warbixinada degdegeena soo gaaraya ee Suldaanka TV ka helaysa dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya xitaa qodobada kulankii dhex maray isaga iyo hogaamiyaasha looga hadlay waxaa ka mid a, sidaan xogta ku hayno, in dalka la geli kara xaalad deg deg, waana suurtagal in la geliyo, balse waa baacdil magacaabis haddiiba qorshahaas uu dhab yahay marka la qiimeeyo sida warbixinta aan ku helayn. Wararkaas waxay ku soo kordha wareegi doona. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, fadhigii golaha ee maanta oo Isniin ah ayaa la baajiyey guud ahaanba cabsi laga qabo xilka qaadista guddoomiyaha golaha shacabka. Sidaan ku sheegnay wararkeeni xalay, Aadan Madoobe hal lug ayuu ku taagaya marka la qiimeeyo culayska soo kordhay iyo mooshinka miiska saaran ee xilka looga xayuubi karo. Xildhibaanada mucaaradka iyo xitaa kuwa muxaafadka qudhooda ayaa la leeyahay waxay miiska soo saareen mooshin ka dhana guddoomiyaha Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay kadib arrintii xildhibaan Abiib. Arrintaas daraaddeed ayaa maanta loo baajiyey kulankii golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, mana jirto fariin rasmiya oo ka soo baxday sidaan xogta ku hayno ee xafiiska guddoomiyaha oo sida badan laga hago xarunta baarlamaanka. Sababtana waxaa lagu sheegay walaaca uu qabo ee wasiirku, aan idhaahdo walaaca uu qabo guddoomiyaha baarlamaanku inay qayb ka tahay. Waa siday muujinayaan xogaha hordhacaynu helayn. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in awoodda kooxda argagixisada la wiiqay kadib muddo 2 sana oo howlgal xiriira uu ka socda furmaha dagaalka. Fiqi ayaa sheegay in kooxda argagixisada awooddooda la wiiqay kadib markii muddo 2 sano ah howlgal dowladdu ay hogaaminaysay uu ka socda furmaha dagaalka oo ciidanka militariga ay markaasi jibiyeen, sidoo kale istaraatiijiyada kala duwan lagu jibiyey, laguna xanibay dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed, midooda sireed, laguna baabi'iyey fikirkooda iyo sidoo kale hal abuurkii ay lahaayeen. Wasiirkan oo ka hadlay munaasabad lagu qabtay wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay in wasaaraddiisu ay ku deeqday hal gaari oo taakulo ah oo raashiin qallalan ah. Wasiir Fiqi waxauu sheegay in marnaba aysan suurtagal noqon doonin in argagixisadu gacanta ku dhigto dalka, isagoo caddeeyey in markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen la dagaalanka khawaariijta, kuna booriyey siyaasiyiintu inay garab istaag u muujiyaan ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka difaacaya awoodda dowladnimada. Wasiirka ayaa kulankan sidoo kale ka sheegay in haatan wixii ka dambeeya go'aanada la gaaraya ay noqon doonaan kuwo dhaxalgal u noqon doona ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed guulaha dagaalka laga gaaray aan la inkiri karin marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Dhinaca kale, xogo hoose waxay sheegayaan isbeddelada isku shaandhaynta golaha wasiirada inay suurtagal tahay in Wasiir Fiqi uu markaasi qayb ka noqdo xubnaha xilka laga qaadayo. Waa sida aan ku hayno wararka hordhaca iyo warbixinada muhiimka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in isbeddello kala duwan ay dhici doonaan, balse lama oga isbeddeladaas qaabka loo samayn doono, hadba hal abuur Xigmad iyo aqoon xubnaha qaar laguma keeni doono, oo dad badan ayaa aaminsan in xubnaha qaar saaxiibtinimo, nin jeclaysi iyo wada shaqayn lagu keeni doono. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybta.